Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood nagala socotaan. Halkana waa Iskay, kuna soo dhawaada xubinteena falanqeynta oo toddobaadkan aan diiradda ku saari doono kulanka derbiga ee caawa jira ee Classicada Real iyo Barcelona ee superka koobka lagu kala guuleysanayo. Xubinta falanqeynta waxaa igala qayb qaadanaya Ciise Tony oo kugu soo dhaweynaya. Ciise, bal kulankan si guud bal faahfaahin guud.
Aad baad u mahadsan tahay, Xamsada Baare. Waan ku dhowahay telefishinka Sky Cable TV. Adigii howlwadana aad baan ku mahad celinayaa. Kulan weyn baa jira caawo oo El Clasico u dhexeeya labada kooxood ee Real Madrid iyo sidoo kale Barcelona. Kulankan waa kulan horta run ahaantii taariikhi ah, maadaama uu la ciyaarayo ciyaar kaba dambeyso final ah. Marka finalka waa finalkii Super Cupka oo labada kooxood waxay kasoo baxeen wareegga fardhamaadka laba kooxood oo kala duwan: Real Madrid oo Mallorca kusoo garaacday 3-0 iyo Barcelona kusoo garaacday Athletic Club 2-0. Waxaana isugu yimaadeen ciyaarta finalka tiro 14 jeer koob ahna waxa badan oo markaas hal keliya dheer naadiga Barcelona, maadaama Real leedahay 13 koob. Inahaasaan kusoo koobaynaa xogaha guud ee kulanka caawa.
Way marka lasbarbar dhigo labada kooxood, kulankan caawa 70% Real buu muhiim u yahay si ay usoo barajiso 14-ka koob ee Barcelona ay ku guuleysato. Bal inagoo dul istaagnay, muhiimad noocee buu u yeelanaya?
Run ahaantii muhiimadda uu yeelanayo Real Madrid horta waa taa qodobkaa sheegto, waa inay koobabka soo baraajiyaan. Qodob kalena uu jiraayo, guuldaro baa jirta afar gool oo ugu dambeeyey oo lagaga soo badiyey garoonkooda Santiago Bernabeu, oo ahayd runtii fadeexad, maadaama uu garoonkoodii 4-0 lagu soo garaacay. Marka waa inay caawa ku guuleystaan koobkan, muhiimad gooniya bay u leedahay. Teeda kale, mucaashaqiinta kubadda cagta ee gaar ahaan Real Madrid muddo badan may arag kooxdooda final tagtay oo finalkii haddana lagaga guuleystay. Marka run ahaantii waxay noqonaysaa haddii caawa ay Barcelona ku guuleysato dhacdana hore uga baran muddo badan ay ugu dambeysay marka in koob lagaga guuleysto. Hase ahaatee kulankan caawa Real Madrid muhiimadda keliya uu leeyahay waa inay argoos u socoto, maadaama kulankii ugu dambeeyey 4-0 lagaga adkaaday garoonka Santiago Bernabeu. Markaa run ahaantii Real marka loo eego tartamada la kala hadhayo ama tartamada finalka oo kale, aad bay ugu dheereysaa marka loo eego dhanka naadiga Barcelona. Hase ahaatee mucjisada kubadda cagta way ka dhici kartaa, Barcelona way badin kartaa, waana ay gaarsiin kartaa 15 jeer koobabka.
Way si guud waa kulankii 10aad ay isugu yimaadaan ee Classicada ah ee koobkan. Toddoba jeer oo kamid Real baa ku guuleysatay, laba jeer oo kaliya Barcelona kusoo guuleysatay. Barcelona dhinaceeda markaan eegno laftigeeda ahmiyad noocee buu yeelanaya?
Ahmiyad kale ugu jirta Barcelona oo kulamada ah farqi weyn baa udhexeeya, hase ahaatee haddana waxba ay soo yara naaqusaysaa, saddex bay noqonaysaa. Marka faariqa wuxuu noqonayaa un shan, halka markii hore uu ka ahaa tiro ka badan intaa. Waxaan leeyahay wuxuu noqonayaa lix, maadaama marka hore tiro intaa ka badan oo toddoba jeer ay isdheeraayeen, hadda wuxuu noqonayaa in lix kulan ay dheeraato Real Madrid. Taa qudheedu muhiimad gooniya ugu jirta oo tababarahan iminka naadiga Barcelona hogaaminaya wuxuu waa finalkii ugu horreeyeen hogaaminaya naadiga Barcelona, hase ahaatee maaha finalkii ugu horreeyeen goobjoog u ahayn laylinaya koox. Marka qudhiisu khibradda naadiga Barcelona oo finalkiisii ugu horreeyay uu laylinayo ma uu hogaaminayo, way ku adkaanaysaa in markaasi uu loo sahmiyo guul, walow ciyaartoy da-yar oo fiican oo aada u tayo fiican uu haysto Lamine Yamal oo dhammaystiran kulankan uu ciyaaraya habeenimada caawa sidii la sheegayay. Marka run ahaantii labada kooxoodba awoodooda way dhammaystiranta, maadaama dhanka dhaawacyada ka eegno ciyaaryahanno aada u muhiima aanay ka maqneen, marka loo eego hal qodob mooyaane, naadiga Real Madrid oo daafac aada u daciif yahay. Run ahaantii qodobka keliya naadiga Real Madrid caawa daciifin kara waa difaac, oo dhanka baasha marka Carvajal baa ka maqan, difaaca dhexe waxaa ka maqan Militao. Marka qodobka keliya caawa Real lagaga badin karo waa dhanka daafaca. Waynu arkaynay kulmadii ugu dambeeyay khaladaad aad u badan baa ka jira daafac, walow ay soo xalinayeen oo iminka tusaale shantii kulan ee ugu dambeeyay Real ciyaarto shantii way badisay, halka Barcelona saddexna ay badisay, labana laga badiyay.
Way bal dhanka Real Madrid baan doonaynaa inaan aada u dul istaagno Carlo Ancelotti. Haddii guuldaradii labaad oo Clasico ah oo weliba kooba la xambaariyo macalinka Real, qaab noocee bay uga dul istaagaysaa macalinimadiisa?
Anigu waxaan qabaaba in goor horeba bedelkiisa la raadinayo oo aanay ahaynba kulankan wax ku xidhan aan ahayn. Ancelotti in badan buu soo hogaamiyey, waa macalin koob badan kuwa macalin khibrad leh. Hase ahaatee xiiseyntu waxay jirtaa maalmo dhow la hadal hayay tababare Xabi Alonso. Aniga ray ahaantiisana aaminsanahayna Florentino Perez waa madaxweyne Run ahaantii aad iyo aad u caqli badan. Saa daraaddeed waxaan qabaa anugu kulanka caawa ka horba in la qorsheynayo bedelkiisa tababare Carlo Ancelotti, maadaama muddo ahaan u weynaaday, falsafadda uu adeegsanaya inay tahay falsafad hore oo markaasi kooxda aan lagu maamuli karin, oo u baahan tahay falsafad cusub oo markaa macallimiinta dhalinyarada hadda cusub oo isbedelku way muuqdaan kooxaha Barcelona oo kale, Liverpool oo kale, waad arkaysaa, waa waadax macallimiinta dhukurani waxaa ku jirta khibrad baa ku jirta.
Khibradda ku jirta. Ingiriiskii oo dhan baa dad dhukuran baa
Dad dhukuran soo wada qaatay.
Waay.
Abu dhukur baa imika wuxuu noqday khibradu noqday.
Waxa ugu dahabsan ayaa la oran karaa. Waay, Ronaldo iyo Messiba waa ay ka maqan yihiin kulamadii ugu dambeeyey ama sanadihii ugu dambeeyey. Saameyn intee leeg ba ku yeelatay Classicada?
Wallaahi Classicada ma sanadadii hore mise imika waagan dambe? Waagan dambe waxaad moodaa in xiisaheedii uu soo yar laabanayo. Hase ahaatee iminka 21kii, 20kii, 19kii Classicadu sidii hore ma ahayn, way ka duwaneyd. Dhan keliya ahayd markuu Messi kusoo hadhay Barcelona, dhan keliya ahayd Ronaldo markuu ka tegay naadiga Real Madrid 18kii. Imikoo sanadadii ugu dambeeyey Barcelona laga adkaanayay. Marka waxay run ahaantii Classicadii hadday igu muuqataa inay soo yar laabanto. Waa da' yar baa la helay dhanka Barcelona, Lamine Yamal oo kale xirfad leh oo aad u fiican, Raphinha duulaya, Olmo oo kale, xagga geeska kale Mbappe, ciyaartoy badan, Vinicius uu kamid yahay, laba ciyaartoy waaweyn baa markaa afka hore u jooga Real Madrid. Marka xidigaha waaweyn waxay sababayaan in kulanka uu xiiso iyo xamaasad gooniya uu yeesho, maadaama kulanka El Clasico uu yahay kulanka ugu xamaasadda badan adduunka oo dhan. Marka la eego kulanka keliya kusoo xiga waa kulanka ay wada ciyaarayaan kooxaha Liverpool iyo Manchester United. Classicada labaad ee adduunka waa taa.
Waay, bal labada dhinac baynu si miisaameynaa. Maxay kula tahay, yaa badanaya?
Hal qodob, haddii uu Ancelotti soo adkeeyo difaaciisa, difaaca dhaliil badan ka jirta oo niyow dee nidaamkan difaacashada Real ku jirta imika iyo weeraryahannadan yara da-da yar ee Barcelona u ciyaaraya isma waafaqayaan, oo nin dhexa ka ciyaaraya difaac dhexe. Ana waxaan qabaa caawa haddii uu doonayo badis ama guul inuu soo horumariyo Raul Asensio. Dadka qaar waxaa laga yaabaa in ra'yigaaga kasoo horjeesta dhahdo waa wiil da-yar. Anigu waxaan u eegayaabaa maadaama Tchouameni inkastuu six fiican yahay, booskan si fiican uga soo baxay kulamadii ugu dambeeyey adkeeyey, haddana de ma dhamaystiri karayo shuruudihii looga baahnaa difaac, maadaama dee aanu haynba difaac de ninkani. Markaasaa daraaddeed waxa u habboon in ninkaa yar da-da yar uu la ciyaarsiiyo Rudiger. Run ahaantiin waxaad moodaa markay Rudiger iyo Asensio wada ciyaarayaan iyo marka Tchouameni iyo Rudiger wada ciyaarayaan inay 100% yaro wanaagsantay markay wada ciyaarayaan Rudiger iyo Asensio. Ninka yar Raul Asensio ee hadda cusub waxa fiican in lagu soo bilaabo kulankan caawa, inkastoo uu yar yahay, uu da' yar yahay, uu kulanku ka xajmi weyn yahay, haddana mararka qaar in khatarta la qaataa waa muhiim. Oo markaa ciyaartoygaas da-da yar waa rayg ahaanteesaan qabo in lagu soo bilaabo weeye. Waa dhanka difaaca. Dhegeysta kale, falsafad kale la soo baxday Barcelona in offside ku ciyaarto, oo kulamadii ugu dambeeyey waxa lagaga adkaanayay difaacan hore usoo qadimanaya uu markaa tababar Hansi Flick ku ciyaarayo qudhiisa. Caawa waxa lagaga adkaan karaa iyadoo kubado khadka dhexe Real Madrid hadduu u shaqeynayo siduu Toni Kroos joogi lahaa, Barcelona waxaan qabaa in toddoba gool, shan gool, wax badan laga dhalin lahaa, maadaama difaacu soo qadiman yahay. Marka Real waxay u baahan tahay dhex maskax weyn ku maamusho ciyaarta, kubadaha weerarka si fiican u gaadhsiisa oo offside ka saarta. Iminka Mbappe oo kale kulankii ugu dambeeyey ee Clasico ka hor yimaadeen wada offside, kulanka offside haddaad soo tiriso tiro male ay Real Madrid gashay. Caawa oo kale markaa in lagu soo bilaabo Luka Modric oo isagu uu dhexda kusoo bilowdo kulankan muhiim weeye. Ma aha kulamadii kooxaha yar inta lala gasho, lala galgasho haafka hore, haafka dambe lagu soo bilaabayay. Ma aha kulankan kulan ka weyn, waa kulan loo baahan yahay in goor horeba la shaqaysto, in goor horeba ciyaarta natiijadeeda la gaadho, maadaama uu final yahay, maadaama uu ka duwan yahay kulamadii kale. Saa daraaddeed in Luka Modric lagu soo bilaabo kulanka caawa ayaan qabaa. Haddii uu kusoo bilaabo waxyaabo badan baa markaa hagaagaya.
Way, dhinaca Barcelona maxaa lagaga badin karaa kulanta ama xagee ka jilicsan tahay?
Barcelona saan soo sheegay, difaaca soo qadiman mooyaane sida kale ugu dhamaystirtay, dhex noqoto, hadday difaac noqoto, hadday weerar noqoto, Barcelona dhamaystirantay. Marka dhanka Real loo eego, da'yar aada u fiican run ahaantii weerarka uga ciyaaraya oo maskaxda shaqeyn dhexdoo kale aad bay u fiican, Barcelona dhamaystirantay.
Way, Mbappe saameyn intee le'eg buu kulanka ku yeelan karaa, maadaama Clasicadan Classicadii ka horreysay uu galay ugu yaraan dhowr iyo 20 offside?
Mbappe waxaan aaminsanahay waa nin khaladkiisa sixi karaa. Ciyaartoygana hadduu khaladkiisa saxo, ciyaartoy maadaama khaladkiisa garanayo uu saxayo, waxba maaha kulan uu markaa xumaaday iyo kulan uu hagaagay, macna ma sameynayso. Ciyaartoyga waxa macno u sameysa ciyaartoyga ma ka go-an tahay inuu dadaalo, inuu is soo saaro, mise waa ciyaartoy ka go-an tahay inuu dib u fadhiyo? Marka Mbappe waxaan aaminsanaya inuu Real Madrid taariikh weyn la dhigi doono. Kulanka caawana muhiimaddu waa isaga, maadaama uu Vinicius Junior hadii ugu dambeeyay uu noqday nin garsoorayaasha la ciyaaraya, kooxaha kasoo horjeeda la ciyaari maayo, garsoorayaasha la ciyaaraya. Ninkaa yar dabeecadda aada uga xun.
Waaya, taa laftigeedu Real maxay saameyn ku yeelan kartaa?
Saameyn xooggan bay ku yeelanaysaa. Haddii ciyaartoy kaa baxo oo kaadh casana kaa qaato, waa dheelitirnaan aada u xooggan oo kusoo gaadhaysa, kusoo wajahaysa in ciyaartoygaagii lagu tashanayey ee weerarka ahaa ee kooxda in badan la qabsaday inuu garsoorayaasha ka dhamaan waaya. Hadda dhimka difaacyadu say kusoo talagalaan inay ka xanaajiyaan bay kusoo talagalaan. Ninka difaaca ee baasha midig uga ciyaar waxa lagu soo programmiya Vinicius wax kale ha ku sameynay, la buuqo, ka xanaaji. Markuu xanaaqo Vinicius kubadda way ka guuraysa, qof xanaaqay kubadda way ka guuraysa. Saa daraaddeed haddii uu isxakameyn waayo, qodobka keliya lagu haysta imika Vinicius Junior baan leeyahay oo isxakameynta, isma xakameynaya ninkaas. Ninkaa yar hadduu isxakameeyo, waxaan qabaa hadduu isxakameyn lahaa maanta horumar heer sare Ballon d'Orna cidna kamay qaadeen.
Waatuu ku waayay Ballon d'Or.
Waatuu ku waayay. Marka qodobka aad buu ugu xumiyey kicinta, marka xamaasadda garoonka ayuu lug weyn ku yeeshaa. Garsoorayaasha aad bay uga cabanayaan ninkaa yare Vinicius Junior.
Waaya, bal su-aasha ugu dambeysa, kulankan iyo sida uu kuula muuqda.
Saadaashayda?
Ha.
Saadaashayda kulankan, horta kulan yar maaha oo final lama go-aamin karo, si lama odhan karo kooxdaasaa wada badinaysa.
Wax kasta oo suuragal.
Wax kasta waa suuragal, waa hal game ku xisaabtan. Kooxda pressure bay soo saareysaa, labada dhinacba guul bay kusoo talagelayaan. Marka run ahaantii kulankan dirqi ayaa caawa laysaga badinaya ayaan aaminsanahay. Kuma odhanayo anu caalimin qeyb maihi, hase haatee waxaan kuu sheegayaa dee awood ahaan iyo dee markaasi falsafad ahaan cidda ku badinaysa kuu sheegaya.
Yaa ku badinaya?
Kulankan marka loo eego labada dhinac haddaan qiimeeyo, waxay noqonaysaa in markaasi ay guusha gaadhayso Real Madrid marka dhinac kasta ka eegno, maadaama oo naadiga Barcelona ay daayar badan u ciyaarayaan oo dhanka difaacana ay soo qadiman yihiin, oo kulankii ugu dambeeyey Classicadaha waxyaabo badan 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 laga diiwaangeliyey dhanka Real.
laga diiwaan
Marka kulankan inkastoo uu yahay kulan aan lagu kala, laakiin ra'yiga waxaan qaba Real baa badinaysa goolasha, laakiin ma odhanayo ciddaas waxaa ku badinaysa. Waana inta ugu badan dadku inku waxay dhahdaan 5-0 bay ku badinaysa. Ita marka u saxmato waxa la odhanaya waa khabiir, xaguu khabiir ka yahay? Wuu iskaga nasiibiyey, tiraa intaasay ku badinaysaa buu yidhi. Awood ahaan waxaa la sheegaa dee in kooxaas awooddaa ku badinaysa.
Waa big game, waa Clasico, culays badan buu leeyahay. Saadaashaadaynu u dhaafaynaa. Aniga waxay la tahay in kulankaasi uu goolyaal gaari doono. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya xubinteena falanqeynta oo igala qayb qaadanayay Ciise Tony, anigoo Xamse Dabaara, si toosa iska ibaad nagala socoteen. Tan iyo mar kale, mac salaama.